Cali Jeyte Cismaan ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya maamulka Hiiraan State. Madaxweynaha maamulka la magac baxay Hiiraan State, Cali Jeyte Cismaan, ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay xilalka xubno cusub oo ka mid noqonaya maamulka Hiiraan State. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gobol cusub oo uu ugu magacdaray Shabeellaha Sare. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hiiraan State ayaa loo magacaabay Cabdilcasiis Axmed Cadow oo loo yaqaano Jaaburi, halka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Sare loo magacaabay Cabdilatiif Faarax Aadam. Madaxweyne Jeyte ayaa sidoo kale wareegto uu soo saaray ku magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Hiiraan State, Suleymaan Geedi Ibraahim, halka taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta uu u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Faarax Biriq. Taliyaha zaadka ciidanka daraawiishta ayaa loo magacaabay Afraxyare. Xubnaha cusub ee maamulka Hiiraan State ee la magacaabay ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah afhayeenka madaxtooyada maamulka Hiiraan State oo loo magacaabay Maxamuud Maxamed Saxane. Ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Hirshabelle oo ku aadan magacaabistan uu sameeyey Cali Jeyte Cusmaan oo sheegtay in uu yahay madaxweynaha maamulka Hiiraan State oo uu ka madax bannaan yahay maamulka Hirshabelle.